Manchester United is back. Manchester United waa soo laabata, saaxiibayaal. Guul cajiib ah ayay ka gaareen kooxda kubadda cagta ee Brighton. Ugu dambaynna waa ay soo afjareen dhibaatadii ka haysatay Brighton. Sidoo kale Chelsea oo ayna galabta gurigoodii lagu ceebaystay. Labadaas ciyaar ayaan dul istaagi doonaa. Marka hore subscribe saara, like saara, siina share gareeya. Aad baa umahadsantihiin, saaxiibayaal, soo dhawaada. Haddaba aan ku hormarno ciyaartii ugu dambeeyay ee Man United. Garoonkooda Old Trafford waxa ay caawa ku soo dhaweeyeen kooxda kubadda cagta ee Brighton, taas oo labadii sane ee lasoo dhaafo Old Trafford ku badinaysay. United horey laba kulan la xiriir ay u soo badiyeen. Gamekan waxa ay rabeen kulankii saddexaad oo xiriira inay guulaystaan, sidoo kalena Brighton ay meel iska saaraan. Bilowgii ciyaartaba Brighton waa la burburiyey. Caawa waxaa raaxaysteen wiilasha cusub ee Manchester United, Matheus Cunha iyo weliba Bryan Mbeumo. Bilowgii ciyaartaba fursad qurux badneed ee abuuray xidiga lagu magacaabo Casemiro. Waxa uu farta ka saaray wiilka kale ee reer Brazil, Matheus Cunha. Cunha ayaa qaata, saaxiibayaal, shabaqa ayuuna ku shubay darbo. Weliba waxa ay ahayd siduu u soo jaray. What a player! Cunha ammaan badan ayuu la kulmayey maalmihii lasoo dhaafa, saaxiibayaal. Bandhigiisii Anfield uu ku sameeyey keliya waxaa ka dhinnaa gool. Goolkan wuu iska imaanaya ayay ahayd. Ugu dambeyn caawa goolkiisii waa imaaday. Aad iyo aad ayuun ugu farxa, saaxiibayaal. United 1-0 ayay bilowga hore ciyaarta ku qabatay. Inta badan United waxa ay samaynaysay inay pressing ku samayso kooxda kubadda cagta ee Brighton, taas oo rabtay inay banooniga gadaal ka soo dhisto. Ciyaartooy fara badan ayuu Amorim hore soo dhigay, taasoo muujinaysa inuusan cabsanin oo hore pressing ku samaynayay. Goolka koowaadba sidaasay ku heleen, kubad uu ninkii Luke Shaw ahaa uu ku xoogay ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee Brighton, kadibna Casemiro bannaanka u dhigay. Goolkii hasan sidaa ku imaaday. Goolkii labaad ee ciyaarta kubad kale waaye oo ay iska qaldeen ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee Brighton, saaxiibayaal. Kanne markaan waxaa dhahay anaa ku fara yareysanayo ninkii Casemiro ahaa. Inkastoo reflection weyn ay ahayd, saaxiibayaal, haddana caaw markaa u baahan tahay inaad guulaysatid waa in luckigu kula jiraa. Haa, waa in luckigu ku saacidaa. Manchester United bilowga xil ciyaareedkan ayagoo bandhigooda uusan xumeen, fursado badan abuurayaan, haddana luckigaa xoogaa saacidi lahay. Ugu dambeyn luckigii waa uu imaada, saaxiibayaal, waana ay ka faa'iidaysanayaan oo ay ku baashaalayaan. Goolkii labaad sidaasoo ku imaaday, waxaana dhaliyey xidiga lagu magacaabo, saaxiibayaal, Casemiro. Reflection ayay ahayd, saaxiibayaal. 2-0. Qaybtii hore Brighton waxay muuqataba inay frustration dareemayaan. Carlos Baleba waxa uu ahaa, saaxiibayaal, xidigii United ay raadinaysay, laakiin caawa maqana jooga ayuu ahaa, inta badan mahsan. Marka Baleba u malayn maayo United inay lacag badan ka soo bixi doonto. Bandhig ahaan aad ay u liita, saaxiibayaal. Haddaba qaybtii labaad ee ciyaarta Manchester United laba gool ku marsiiyeen qaybtii hore ciyaarta. Qaybtii labaad ayaa la isku soo laabtay. United waxaa la sugayay inay ciyaarta sii dhammaystirto, sidoo kalena ay tartiibtooda kubadda xasiliyaan. Haddaba qaybtii labaad ee ciyaarta United handadaadii meesha ayay ka sii wadeen, kubad boobkii meesha ka sii wadeen. Goolkii saddexaad ayaana imaada, saaxiibayaal. Inkastoo goolkaas aan isleeyahay xoogaa waa foul ahaa, haa, xoogaa Luke Shaw ninka funaanadiisii waa jiiday, laakiin waxaan waa Premier League, soft foul waayaa layskaga dhahaa, marka qaar waa lagugu socodsiinaa. Kubaddaasi Shaw ninka waa riday, laakiin Dalotdan istaajinin oo banooniga sii baasay. Ugu dambeyn Benjamin Sesko ayaa meel fiican wuxuu u dhigay ninkii Bryan Mbeumo ahaa, saaxiibayaal. Mbeumo caawa waa shidnaa. Mbeumo waa qabsaday goolhayaha, luuqiisa ayuuna ka dhaliyey, saaxiibayaal, taasoo ciyaarta ka dhigtay 3-0 comfortable ah. Laakiin dhibka wuxuu u imaaday Amorim markuu ciyaarta isa siiye oo isdhaha ciyaartan waa kuu dhimatay, ciyaartooydii maalmahan buuqaysa ee chance-ka aada siinin fursad sii. Luke Shaw oo kale garoonka ka saaray, waxa uu bedel ku keenay xiddiga lagu magacaabay Ayden Heaven, bedeluu ku keenay Casemiro oo experience khadka dhex isku haya ahaane soo baxuu dhahay, saaxiibayaal. Kobbie Mainoo ayuu keenay. Intaa yartaa markuu kusoo galana xoogaa waxaa bilowday in Manchester United aad loo soo fuulo, pressure badanaa soo fuulo, saaxiibayaal. Qaladaad fara badan ay bilaabeen inay qayb dambe daafaca sameeyaan. Waxaa imaatay free kick ayaa imaaday, saaxiibayaal. Kubad Dorgu ninkii ah xitaa waa la keenay ama Diallo garoon ka saaray. Dorgu haddaaba red card la siinin nasiibuu ku lahaa, inkastoo waa laga agdhowaa uu leeyahay garsoorku, haddana VAR waa fiirisa ciyaarta, waa diideen, saaxiibayaal. Caawa weliba rigoorooyin badan oo ninkii diiday, ninkii ahaa garsooraha ciyaarta haya, saaxiibayaal, Anthony Taylor. Qaybta hore ciyaarta kubad oo ama Diallo kale waa diiday, Mbeumo waxaasoo dhan waa diiday. Waxaan dhan waa jilcan yihiin uu taagaya ninkaas, wax weyn aan lee dhigaa uu taagnaa. Taas waa marka yellow card uu qaata nasiib uu ku lahaa inuu garoonku sii jiro ninkaa lagu magacaabo Dorgu, haddii kale United waagaa ku baryi lahaa. Haddaba waxaa dhacay, saaxiibayaal, in Manchester United free kickgii laga dhigay uu gool u bedelay xidigii hore ee Manchester United, Danny Welbeck. Welbeck goolkaasi free kick ahaa Senne Lammens waxba kama qaban karin. What a free kick! Alla muxuu free kick ahaa! Ugu dambayn free kickgii waa uu dhashay, saaxiibayaal. 3-1, loogii gadaalo waa furmay.
Haddana waxaa bilaabatay in Manchester United 3-1 kaasi, saaxiib yaal, ay kusii dagaalamaan oo ay wax kale iska ilaaliyaan inay imaataan. Cunha garoonka ka saara macalinka, sidoo kale Benjamin Sesko waa uu bedelay, saaxiib yaal. Zirkzee caawa fursadaa la siiyey, bedelaa lagu keenay. Sidoo kalena Ugarte kusoo darsay si dhexda xoogaa oo Bruno uga sakiyo intii uu sameeyey. Haddana ciyaartii extra timeka lagu daray, 7 daqiiqo lagu daray, banooni set piece ka imaaday, ninkii waxaa hurday Zirkzee ahaa, waxaa madaxa qurux badana laga dhaliyey, saaxiib yaal. Brighton way soo laabatay ciyaarta 3-2. Amorim dhagahu taagay, intay wax ka jiraan. Hürzeler wuxuu dhaha socda, weli waa imaanaysaa. Mucaaradkii gambarey soo qaateen, waxay dhaheen United hadda waa laga keeni karaa, laakiin mucaaradkii waxaa dilay ninkii ahaa Bryan Mbeumo. Kubad Manchester United mar walba ciyaarta bilow ilaa dhammaad waxa ay pressing ku samaynaysay wejiga hore ee Brighton. Kubbaday iska soo tuureen, mar kale waa kana wiilkii Ayden Heaven ahaa ayaa sii dhex bixiyey. Mbeumo aa qabsaday, goolhayaha ku soo baxay, dalqada ayuu ka geliyey. Wad saxiix alla Mbeumo Manchester maxay ku heshay? Saano wuxuu ku marayaa saddex gool inuu dhaliyo laba kulan oo xiriira, saaxiibayaal. Gool horena hore ayuu Premier League u dhaliyey, afar gool oo Premier League ayuu sidaan ku leeyahay ninka lagu magacaabo Bryan Mbeumo, saaxiibayaal. Haddaba Manchester United 4-2 markay ka dhigeen, intaha ciyaarta intaasay ku ekaatay. Brighton silsiladii dheereed ee soo wada muddane Man United waa soo afjareen, saaxiibayaal. Tani waxay ka dhigtay Manchester United haatan inay ku jirto kaalinta afaraad ee horyaalka Premier League kala sarintiisa. Kaalinta afaraad ay soo galeen, saaxiibayaal. Waxay sugayaan kooxda kubadda cagta ee Liverpool, waa ka dambaydaa haddaysan kala bixin booska Liverpool. Haatan ciyaarta waqtigan Manchester United aa sarreysa, saaxiibayaal. Hambalyaan leeyahay taageerayaasha Manchester United iyo weliba dhammaan dadka taageera United, hambalyaa idin leeyahay. Intaa markaa kaga tago, dhanka Chelsea ee geey, ceeb kalaa dhacday caawa, ceeb kalaa dhacday galabtaan dhehe. Kulankii 11-ka galabnimo soo gala, saaxiibayaal, ee Chelsea Stamford Bridge ee kusoo dhaweynaysay kooxda kubadda cagta ee Sunderland. Waa idiin sheegay, Sunderland xifaaltani xifaaltani dheelay. Haa, Chelsea hadday yasto waa ahaataan dhahay. Bilowga ciyaarta 4 daqiiqa markay socotay, ciyaaryahanka dhawaangalka Alejandro Garnacho ayaa shabaqa u fura, saaxiibayaal. Kubaddu caawinteedii lahaa Pedro Neto. Chelsea wax badan kuma qaadan inay goolka koowaad dhaliyaan, balse ciyaarta iskama aysan dilin. Banooniga kontroolkiisa inta badan Chelsea ayadaa haysatay, fursado badan ay abuurayeen, laakiin kama faa'iidaysanaynin. Kooxda Sunderland isma dhibin, waa joogtay, waa joogtay, waa joogtay, waa joogtay, laakiin goolkoodii ayaa imaaday, saaxiibayaal. Goolku intuu ka imaaday? Wuxuu ka imaaday kubad foorogacan ah. Maalmahan foorogacanka waa la isku fahma, koox walba foorogacan iyo weliba kii kale way ka faa'iidaysataa, iyo free kick iyo corner iyo waxaas waa laga faa'iidaystaa. Tiyaa imaatay, saaxiibayaal, fursaddii waa imaatay. Manchester aan dhehe kooxda kubadda cagta ee Sunderland waa ay bareejiyeen, saaxiibayaal, goolkii 1-1. Strikerkooda ayaa u dhaliyey, saaxiibayaal. 1-1 sidaasi markay ku noqotay, Sunderland halkaa kuma sii ekaanin. Sunderland waa sii joogtay, waa dagaalameen, laakiin aniga waxaa la yaab waxay ahayd daafaca Chelsea ee haysato 90-ka ciyaarta ayadoo dhammaad ah. Sunderland waxay dhaheen bareeja kuma kala bixin. Aniga waxaa islahay labadan kooxood wax walba waa ka siman yihiin, dhibcaha ha ka sinaadaan, everything ha joogaan, sababtoo 14 dhibcood ay lahaayeen, 15 dhibic isla tegi lahaayeen, min lix horyaalay haystaan. Laakiin Sunderland waxay dhaheen maaya ma jirtay dhaheen, annagaa Stamford Bridge ku qalayno. Qaladkaasoo dhan waxaa iskale daafaca Chelsea, Tosin, ninkiiuba la taagnaayo daafaca kale ila raacda keliya u baahna, xitaa balance kama aysan dhumin. Ninka weyninka badan Nairobi lagu magacaabo ee Holland u dhashay, kubaddii waa uu suga, saaxiibayaal, dishatuhu ku haayay ilaa saaxiibadiisa uga imaadaan. Kubaddii u baasa, saaxiibayaal, ugu dambeynna shabaqa ayaa la cuskiyey, saaxiibayaal, waana dhammaadkii ciyaarta. Ciyaartu gabagabay ahayd. Taa waxay ka dhigtay, saaxiibayaal, Chelsea in la dhahay macsalaama. Sunderlandna kaalinta labaad ee horyaalka English Premier League ayaa caawa ku hooyanaysaa, saaxiibayaal, haddaysan Liverpool soo labaal celin, aan dhehe Manchester City beri ay soo rogaal celin. Chelsea marka taageerayaashooda waxaan leeyahay waa idinku dhacdatan, waa inaa wax ka barataan. Haa, waa inaa wax ka barataan. Chelsea gurigooday joogeen, haddii awey lagu garaaci lahaa xoogaa xitaa ceemashay lahaa leed, laakiin homekaaga ha lagu garaaco waa ceeb. Marka Blues waa laga badiyey caawa, Manchester Unitedna waa ay guulaysatay. Ciyaarihii quruxda badnaa, saaxiib yaal, intaasay ku soo dhammaadeen. Waa inoo iyo caawa iyo kulanka Liverpool, saaxiib yaal, hadduu Eebba yidhaahdo.